Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hadalheynta baraha bulshada. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa barnaamijka soo saar halkaa idinkaga baahinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalkii Ceeldheer ka dhacay kadib, madaxweynaha Soomaaliya oo qaaday tallaabo muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo oo maanta wixii ka dambeeya militariga Soomaaliya ay si weyn kaga foojignaan doonaan weeraradii gaadmada ahaa ee ka imaan jira kooxda Al-Shabaab. Maxay tahay tallaabada madaxweynaha uu qaaday? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Dhinaca kale, waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee taliyaha militariga Soomaaliya iyo wasiirka difaaca Soomaaliya ay ku tageen magaalada Ceeldheer, halkaasi oo maanta ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo taliyaha lagu soo dhaweynayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa kugu soo gudbinaya barnaamijka hadalheynta baraha bulshada. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa barnaamijka soo saar halkaa idinkaga baahinaya. Saaxib yaal, markana kusoo dhawaada isagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Sida aan xogaha ku helayno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gaaray magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dagaal xoogan maalintii shalay ahaa uu ku dhex maray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah. Dagaalkii shalay dhacay inta badan Al-Shabaab waa looga awood sheegtay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi jab xoogan ayay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Laakiin dhinaca kale, taliyaha iyo sidoo kaleba wasiirka difaaca Soomaaliya tagistooda ku aadan magaalada Ceeldheer waxay ku soo aadaysay xilli muddooyinkii dambe ay sare usii kicisay dadaalada dowladdu ay ku doonayso inay ku bogaadiso oo ay ku dhiiriso militariga Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii dambe dagaaladii ay la galeen kooxda Al-Shabaab inta badan gacan lexaad leh ama guul weyn ka gaaray. Taliyaha militariga Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi haddii maanta ay dabcan halkaasi ay gaareen, waxaa dhinaca kale ee niyad ballaaran siinaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo loo arka mid ka mid ah gabagabada kooxda Al-Shabaab. Lama yaqaano in dagaalkan uu noqonayo mid mar kale guul gaara, laakiin muddooyinkii dambe taliyaha iyo sidoo kaleba wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi haddii ay tagaan magaalada Ceeldheer, waxa ay dhiig cusub ku shubi doontaa halganka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumandoska Gorgor oo shalay halkaasi wacdaro ka dhigay, maadaama ay niyadda u dhisayso ciidankii shalay halkaasi ku dagaalamay iyo kuwii halkaasi ku geeriyoodo oo saaxiibadoodu ay niyadda u dhismayso marba haddii halkaas ay gaaraan wasiirkii difaaca Soomaaliya iyo taliyaha militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Inkastoo Odowaa Yuusuf Raage loogu bartay tagista furimaha dagaalka, islamarkaana dhowr jeer oo hore uu qayb ka noqday dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab, haddana wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa inta la ogyahay markii ugu horeyso waxa uu tegayaa goob furin cusub ah oo shalay un ay ku dagaalameen kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka militariga Soomaaliya, taas oo dhinaca kale sare usii qaadaysa mooraalka iyo niyadda militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Ceeldheer, iyada oo muddooyinkii dambe ay socdeen saansaan u muuqanaysa in mar kale dib uu u bilaabanayo gulufkii dagaal oo dowladdu ay waday. Ayaa dhinaca kale wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo loo arko nin qadiyad leh isla markaana ay ka go-an tahay in uu sare usii qaado dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxa uu gaaraya furimaha dagaalka ee Shabeellaha Dhexe iyo qeybo kale oo ka tirsan Shabeellada Hoose, halkaas oo uu dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan. Militariga Soomaaliya ayaa shalay wacdaro aan caadi ahayn waxa ay ka dhigeen magaalada Ceeldheer, iyadoo oo muddooyinkii dambe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si weyn loogu ammaanayay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey oo ay ku qabsadeen magaalooyinka Bariire, Owdhiigle, Sabiid iyo Caanoole iyo qeybo kale oo ka tirsan maamulka Galmudug, halkaas oo ay ka socdaan dagaalo waaweyn oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo tan iyo markii ay qabsadeen magaalooyinka waaweyn ee Moqokori, Maxaas iyo Aadan Yabaal qorsheynayay inay gacanta ku dhigaan magaalada Ceeldheer oo hadda muhiim u ah isku socodka gaadiidkooda, ayaa shalay ku fashilmay weerarkii ay ku qaadeen magaaladaasi, iyada oo dhinaca kale militariga Soomaaliya hadda ay diyaar gareynayaan ciidan tiro badan oo mar kale dagaalo xoogan oo dhowr jiha ah ku furi kara kooxda Al-Shabaab. Safarka taliyaha ciidanka iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa imaanaya xilli shalay un dagaal xoogan oo dhowr jeer la isku soo laabtay uu ka dhacay magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo ka tirsan maamulka Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta sirdoonka iyo sahanka ee militariga Soomaaliya, taas oo muhiim u ahayd isku socodka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba la socodka. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo maanta inta ugu badan looga hadlay dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo garab ah iyo Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduuda.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhageystay qodobo muhiim ah taliyaha militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyada oo dhinaca kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Sahal dhankiisa laga weydiiyey arrimo badan oo qayb ay ka tahay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo uu taliyuhu dhowr jeer halkaasi ku laalaabtay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo muhiim u ah la socodka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga Soomaaliya iyo xogaha ay ka helayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Xaruntan oo in badan ka maqneed militariga Soomaaliya, islamarkaana sahan iyo sirdoon badan aysan jirin, ayaa hadda kadib waxaa ku shaqayn doona askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo tababaray sidii ay ku heli lahaayeen xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba xilliyada ay soo weerarayaan goobaha muhiimka ah ee militariga Soomaaliya ay difaacyada ku leeyihiin, kuwaas oo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay kasoo duldhici jireen ciidanka Soomaaliyeed, iyada oo aysan jirin xog badan oo haystaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadan waxa ay noqonaysaa mid si weyn u dhaqaajisa kacdoonada waaweyn oo ay ku jiraan militariga Soomaaliya, maadaama markii ugu horeysa muddo kadib ay gacanta ku dhigayaan xarun muhiim ah oo la socodka iyo dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab laga helayo, xogaha ugu dambeeyana halkaasi ay gaarayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku amray in si deg deg ay ku gaaraan magaalada Ceeldheer, halkaasi oo ay gaaraan inta ugu badan dhaawacyada ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee shalay wacdaraha ka dhigay dagaaladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Goorta ay gaarayaan si rasmi ah looma hayo, balse gelinka dambe ee maanta ayaa la filayaa in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Axmed Macalin Fiqi labaduba ay gaaraan magaalada Ceeldheer, halkaas oo shalay dagaal xoogan uu ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa wax ka yar 48 saacadood kadib dagaalkii ugu dambeeyey oo shalay ku dhex maray magaalada Ceeldheer kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha ayaa maanta waxa uu farxad xooggan ka muujiyey tallaabadii shalay ay qaadeen kumaandoska Gorgor, isagoo uu dhiirogeliyey taliyaha militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kuwaasi uu ku bogaadiyey in ay niyad siiyaan militariga Soomaaliya oo ay gaaraan magaalada qadiimiga ah ee Ceeldheer. Guud ahaan akhyaare, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa barnaamijka soo salaalka idinkaga baahinayay. Tan iyo kulankan kulanka xiga, saaxiib yaal, nabadgelyo.